Raqiis Store oo alaabo kala duwan, dhammaan noocyada kabaha.
Meherada Raqiis Store oo laga helayo dhammaanba noocyada kala duwan ee kabaha rag iyo dumar, iyagoo jumlad ah, islamarkaana hore ugu taalay suuqii gubtay ee Waaheen, ayaa qayb cusub waxay ka furatay suuqa weyn ee Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Biriishka weyn. Waxaana maamulka meheradu ay macaamiishoodii iyo bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen inay ka heli karaan dhammaanba noocyadii kala duwanaa ee kabaha oo jumlad ah.
Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee ka adeegata ama alaabaha ka iibsata suuqa Waaheen, waxaan kusoo dhoweynaynaa meeradda Raqiis Store oo hore kaaga furaan jirtay suuqii Waaheen ee gubtay, haddana aanu idinka furay iyadoo intii hore ka casrisan, alaabo badan oo aan ooli jirin laydinku soo kordhiyey. Aan hadda idinka furay agagaarka Telesomta biriishka ama dhabarka dambe ee Telesom, fooqa Telesomta, kasoo horjeedka Eid Hotel. Aan halkaa idinku soo dhoweynaynaa Raqiis Store oo alaabo kala duwan, dhammaan noocyada kabaha oo casri aan idinku soo kordhinay, horena uga idinka furaan jirta suuqa Waaheen. Macaamiisheeda sharafta leh, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyagoo qiimo aad iyo aad idin raalli gelinaya. Raqiis Store waxaan idin leenahay ku xidhnaada Raqiis Store oo mar labaad iyadoo sidii hore ka casrisan laydinka furay agagaarka Telesomta biriishka u dhow, dhabarkeeda dambe ama kasoo horjeedka Eid Hotel. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Raqiis Store oo aad ka heliysaan dhammaan noocyada kala duwan ee kabaha, sida ragga, hablaha, dhallinyarada, dhammaantood idinku diyaar yihiin shaqaale aad u jajaban oo gacmo furan idinku soo dhoweynaya. Markaas ku xidhnaada mar kasta Raqiis Store qaybteeda Hargeysa iyo qaybtii labaad oo sidii aad markii horeba la socoteen idinka furan Wajaale, agagaarka saldhigga booliiska.
Macaamiisha sharafta leh, waxaan ku soo dhoweynaynaa Raqiis Store oo hore uga furnaan jirtay suuqa Waaheen, iminkana dib lagaaga furay Telesomta biriishka dhabarkeeda dambe ama kasoo horjeedka Eid Hotel. Marka waxaan kusoo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Adeegyadan bixina waxa weeye kabaha jumladda ragga iyo dumarka, dacasyada, nooc walba kaba yihiin.
Mid ka mid ah macaamiisha ku xidhan meherada Raqiis oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu nahay walaal anugu macmiishii Raqiis. Raqiisna in badan baanan wax ka iibsanaynay. Waxaanay keentaa kabaha kala duwan, buurka, isboortiga, kabaha dumarka, waxyaalaha Hindida, Jaynaha, dacaska. Waxaanay keenin horta ma jirto aanu ka iibsan. Xagga qiimahana dee magacaaba kuu caddaynayo, waaba raqiis dee. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya dadka kale aan ku xidhmayn weli Raqiis.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.